Sigara ku duwan.
Waxaynu naqaanaa in Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamayo: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Kuntum khayra umma, iyadoo khitaabku uu ku dhacayo ama hadalku uu toos marka ugu horeysa ku dhacayo ummaddii tagtay ee muslimiinta ahayd. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya ummadda muslimka inay yihiin khayru umma ukhrijat linnaas, dad kuwii u khayr badnaa ee loo soo bixiyo dadka. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam, kamaa yarwiihi alimaam albukhaariyu fii saxiixih: "Khayrukum qarni" ama "Khayru nnaasi qarni." Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegayaa inuu ugu khayr badan yahay qarnigiisa ama dadka inuu u khayr badan yahay qarniguu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Qarniguna waa jiil ama waa fac, waa in dad noolaado. Culamada barh baa idhaha waa qof da-dii intay gaadhi karto, ma 100 sana ma ka yarba, waa meelaha un. Waxaynu leenahay wuxuu nebigu yihi qarnigayga qarni u khayr badan, khayrukum qarni.